Inta waa qolkiisa makootada iyo shaqaalaha iyo dadka extrada guriga imaada ay seexan lahaayeen. Musqushiisuu leeyahay, qolaa ku yaalla. Kuma jiro, waa ka go'an yahay, ma garat? Geedkii guriga laga soo galayo waa kana. Inta waa fadhigii, inta waa jikadii, daaqadaana cunada laga soo dhiibaya. Guriga dhinacana loo aadayaa waa qol master ah, laba qoloo jiifa, jiko iyo qol gadaale oo simikoota iyo musqushiisa, afar qol oo jiifa iyo fadhiga waa guriga inta ka kooban yahay. Barxaddan.
Afar qoloo jiifa?
Haa.
Qolka waxaa ku jirta gabadha.
Shaqaalaha iyo martida ay degayaan. Haa, barxad gadaaluu leeyahay, barxad horuu leeyahay, dhex ka dhis waaye, waa isku wareeg. Marka tan waa jikadii oo ku furan fadhiga. Tan waa qolkii masterka. Waa tana, wax walbay leedahay. Roofka kore guriga waa sidaan, waa shub, wax walba oo dhammaystiran yihiin, decoration kala decoration oo haye. Inta waa laba qol oo jiifa iyo musqushooda dhexda ku taalla. Yaa qolkan waa qol, kan waa musqushii, kanina waa qolkii labaad. Qolka afraad banaanka ku jira. Qolkii waa kana saddexaad, kii afraadna waa kaasa. One, two, three, four, four banaanka ku jira. Si aad u waaweyn yihiin, mid kastaa waa mitir iyo bar, mitir iyo bar, haa, mitir iyo bar saana iyo mitir iyo 20. Ay gurigii waa kana, aakhirka qolkii saddexaad waan ka soo baxnay, qolkii labaad waa kana, qolkii koowaad waa kana, jikadii waa tana, maasha Allah, fadhigii waa kana. 10 days, after 10 days waa gurigan waa dhammaan. Hadda albaabadan gelinayna, daaqadii waa ku socdaan, waa ujeedaa, mutuleelkaan dhigaynaa, mutuleelkiisa waa gadaal waa ka yaallay. Halkan waa qolkii gadaale oo shaqaalaha iyo dadka martida ay degi lahaayeen. Musqushiisi waa tana, qolkiina waa kana. Marka waa kana qolkii shaqaalaha. Waddadaana waa waddada ka timaada guriga gadaale oo shaqaalaha iyo martida degan yihiin iyo musqushiisa. Kadib intaad ka soo baxaysaa markaad soo gudubtid, halkan waa jikadii, albaab gadaale ay leedahay ugu furan martida iyo shaqaalaha inay ka soo galaan oo guriga gudihiisa looga soo baxaa. Waa fahmay. Kadib marka waxaa waaye guriga dhexduu ka dhisan yahay, afartiisa koono lagu soo wareegi karaa. Kow waa derbiga, labo, saddex, afar, shan, lix, ilaa laba xagga iga soo xigtay. Sideed guri waay. Asaan usoo jeesanaysa, ma fahmi? Jidkan waa 10, afar baabuur ku dhaafi karta. Waa interlocka la dhigaa, waa la habeynaa, maaragtay, baabuurka banaankan waa la dhigan karaa, gurigaa gudihiisa waa gashan kartaa adiga in taa rabtid. Meeshaan hal geedaa laga soo galaa. Haa, dhexdana waa la mari karaa. Alwaaxaas oo ujeedaa, alwaaxa guriga keliya la saaraya, isagaan wuxuu yahay wax qaaliya. Laamigan waa laamiyeeri kor uu laami ka saaran yahay oon weligiis taxlaysanayn. Ya laamiga kor ka saaran isagoo sidiisaana ku tusi doonaa. Marka waxa waaye alaabta saana lagu shaqeeya.
Haybad waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybad waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, wana lama huraane.
Gurigan waa guriga labada dabaqa. Hoos waa qol fadhiya oo weyn iyo qado, kushiin, laba qol oo jiifa iyo maaragtay musqushiisii. Korna waa afar qol, qol walba balakoon uu ku leeyahay labada dhinacba. Qolka masterka waa qolkan, balakoon waa ujeedaa inuu balakoon inta ku leeyahay, dhinacan kale balakoon ku leeyahay.
Wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo, wana lama huraane, hagarli'ii wax ugu qabo. Hantiyay macaan waa midaan hoy laga odhane helayoy, hantiyay macaan.
Safari Village waxa ay ka kooban tahay 64 guri oo loo naqshadeeyey laba hab. Habka koowaad, guri villa ah oo ka kooban afar qol oo jiif ah, fadhi, Barando, jiko iyo saddex musqulood. Waxaa kale oo uu leeyahay barxado lagu layrsado iyo baarkin laba baabuur ah. Habka labaad, guri kor iyo hoos ah. Qaybta hoose waxaa ku yaalla saddex qol oo jiif ah, barando, jiko, fadhi iyo laba musqulood. Barxado lagu layrsado iyo laba baarkin oo baabuurta ah ayaad sidoo kale ka heli kartaa. Qaybta kore waxa ay ka kooban tahay afar qol oo jiif ah, laba musqulood iyo afar balakoon oo lagu layrsado. Safari Village waa meel aad loo degay oo ay magaaladu ku fiday labadii sano ee u dambaysay, waxayna qoys waliba ka heli karaan guryo waasac ah oo haqabtiri kara baahidooda deegaan. Bilicda guud ayaa aad loogu dadaalay, dhiraynta iyo nadaafadda xil gooni ah ayaa la iska saari doonaa. Carruurtuna waxa ay ka heli karaan meel ku habboon oo ay ku cayaaraan. Amniga Safari Village waa mid aad loo ilaaliyey. Qiimaha guryaha ee wejiga hore, villada hoos keliya ah, waa $90,000. Guriga kor iyo hoos ahna waa $145,000. Qaabka lacag bixinta waa cash ama IBS Finance. Wixii macluumaad dheeri ah kala xiriir IBS Bank ama taleefanka kuu muuqanaya.